Markii la yidhaahdo jaamacadaha Soomaaliya, 100% social media dhama.
Kani waa Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo magaciisa afgarashadu ay tahay Booyadda Xaarka dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaga. Ugu dambeyntii, saake warka cusub ama xaaladda taagana waxay tahay ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa ay isla markaasi xaaladda ku xun tahay. Bilaal Bulshaawi, sidaad labada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey social media ayuu isla markaasi aada u haystay si xooli ah, isagoo isla markaasi la leeyahay hadaladiisana dadka qaar isla markaasi ku raaceen, dadka qaarna isla markaasi ay ku aflagaadiyeen, weerarna ku qaadeen. Bilaal Bulshaawi waxa uu isla markaasi ka hadlay ama uu dhibaato u geystay ama u aflagaadeeyaba.
Markii la yidhaahdo jaamacadaha Soomaaliya, 100% social media dhama, laakiin jaamacadaha saxda ah ee waxa saxda ah laga barto ee adduunyada, social mediaha kuwaas way dhaamaan. Laakiin markii la yidhaahdo jaamacadaha Soomaaliya, in yar markii laga tago jaamacadahaasoo tirsama aan 10 gaaraynin, waxaa dhaama 100% social mediaha. Waana sababeynayaa. Hadaaye ustaadka wuxuu ka dhawaajiyey 10 sano ka hor iskuullada ama imtixaanada sida looga helayey buundooyinka maanta loogama helo. Waxaas maxaa sababay? Iskuullada iyo jaamacadaha, waxbarashada guudba waa old version, wixii hore ee weli ku dhegan yihiin. Sida TikTokga uu isbuuc walba isku update gareeyaa laga rabaa jaamacadaha iyo iskuulladu inay isku update gareeyaan, inay wax cusub la yimaadaan, in la arko. War intee lagu arkay brofesor aanan awoodin inuu cirbad xataa sameeyo? Xaggee lagu arkay macallin iskuul ee ku baraya ama macallin jaamacadeed ee lagu leeyahay PhD u haystaa, tusaalaha iyo waxa uu afka ka sheegayo ma awoodiyo asiga inuu u sameeyo si physical ah? Ma awood.
Kani waa Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo magaciisa afgarashadu ay tahay Booyadda Xaarka, dadka qaarna ay u yaqaaniin Bilaal Bulshaawi. Wuxuu maalmihii ugu dambeeyey si weyn u caadaystay aflagaadada xarumaha waxbarashada ee Soomaaliya iyo sidoo kale ardayda wax barata ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dugsiga dhexe markuu dhiganayay Cabdulqaadir, cuqdad uu la kulmay ayaa ilaa iyo hadda naceebkii cuqdadaasi uu ka qaaday wuxuu u hayaa waxbarashada Soomaaliya, waana midda keentay in warbaahinta uu ka aflagaadeeyo Master Bilaal Bulshaawi xarumaha waxbarashada dalka. Aan gambasho lahayn oo bareer ah ayaa wuxuu u aflagaadeynayaa xarumaha waxbarashada, asoo islamarkaasi niyijebinaya ardayda wax dhiganaysa. Ayaan darrada weyn ee dhexaysa waxay tahay in telefishinada waaweyn ee Soomaalida qaarkood views dartiis ay u wareertaan ninkan lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi, magaciisa afgarashaduna ay tahay Booyadda Xaarka. Ninkan ayaa dugsigii dhexe ee imtixaanka ku dhacay, waxaana taas ay keentay in laga reebo dugsiga sare, laguna qasba inuu ku naqdo dugsiga dhexe si uu u dhammaysto galaaska sagaalaad. Laakiin arrintaasi wuu ka biidiiday Master Bilaal Bulshaawi, wuxuuna soo watay maleeshiyaad isku heeb ay yihiin, kuwaasoo dhowr mar foodo u soo aaday iskuulkii Bilaal imtixaanka uu kaga dhacay. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey Bilaal uu ka tegay waxbarashada, wuxuuna dabadeed uu la qabsaday aaladda lagu magacaabo TikToka. Halkaas waa halkii uu ku naaxay, xaaraan badanna uu ka qabsaday Bilaal, taas uu hadda Bilaal uu u arko inaysan jirin nolol kale, waxbarashadana ay tahay midaan jirin, islamarkaana aan loo baahnayn, nololna la samayn karo ayadoo aan waxba la baranin, waxbarashada Soomaaliyana ay tahay mid bataatanba aan jirin oo wax kama jiraan ah waxa la baraya ardayda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Bilaal Bulshaawi TikToka ayaa waxa uu camirtay barnaamij sadaqa ah, ayadoo islamarkaasi dad ku nool Gado oo dhibaato haysatay magacooda uu ku cunay lacago kumanaan kun ah, waana halka uu ka naaxay Bilaal.
Sidoo kale dad masaakiina ayuu magacooda wuxuu ku cunay lacaga aad u tiro badan. Cabdulqaadir Maxamuud Cali oo loo yaqaan Booyadda Xaarka ama Bilaal Bulshaawi hadda wuxuu u soo jeestay si magaciisa dib uu boorka ugu soo jafo inuu aflagaadeeyo waxbarashada Soomaaliya, asoo isla markaasi sheegaya Google-ka, YouTube-ka iyo meelaha kale inay ka qiimo badan tahay in wax la barto. Wuxuu yidhi TikTok-ga ayaa ka qiimo badan waxbarashada Soomaaliya. Wuxuu moog yahay TikTok-ga inuu sameeyey nin Jeenees ah oo xanuunsan, asoo isla markaasi barbar dhigaya waxbarasho dal dhan uu leeyahay. Waxaase waajib ku ah wasaaradda waxbarashada, hay-adaha waxbarashada ee dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba, in ninkan sharciga ay la aadaan, isla markaana laga qabto niyad jibinta uu ku hayo hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed ee wax barta iyo waalidkii dhalay, taas oo waajib muqadis ay tahay in sharciga la horgeeyo ninkan ku naaxay xoolaha xaaraanta ah, isla markaana u arka inaysan jirin qof ka saraysa. Waase muhiim in arrintaasi lagula xisaabtamo. Waxaase sidoo kale ceeb ku ah telefishinada waaweyn ee Soomaalida in nin noocan oo kale ah views ay ka raadiyaan, isla markaana ay waraystaan, asoo isla markaasi u gafaya waxbarasho dal ay leedahay iyo weliba dadka. Wuxuu ninkan og oo uu moog yahay, isla markaana uusan ogeyn in maahmaahdii Carbeed ay ahayd "Alcilmu nuurun waljahlu dulaam", aayadda Qur'aankana waxay ahayd.
Soo dhowaada daawadayaal. Marka aad nolol khiyaali ku nooshahay, caqligana uu caloosha kaa galo, waa sidan oo kale. Ninkan maalmahan baraha bulshada ayuu haystay, waxbarashada Soomaaliya ayuu maalmahan waxa uu ku hayay aflagaado, isaga oo sidoo kale fasiraado xun ka bixinayay. Maantana wuxuu warbaahinta la soo istaagay: ma jirto cid i xiri karta ama cid tallaabo iga qaadi karta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaabo badan oo aadan idinku ka ogeyn Bilaal Bulshaawi, ninka baraha bulshada maalmahan haystay ee madaxweyne isku sheega ah ama dadku ay ka waalayaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share gareey, wixii aragti aanan qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Maalmahan baraha bulshada waxaa haysta hadal hadalhayn badan abuuray oo Bilaal Bulshaawi ka soo yeeray, isaga oo u gefay waxbarashada Soomaaliya iyo jaamacadaha dalka. Hadallada gefka ah ee ka soo yeeray ninkan jaamacadaha dalka iyo sidoo kale bahda waxbarashada waa inay sharciga kula tiigsadaan oo ay kula xisaabtamaan ninkan, sidoo kalena ay dacwad ka gudbiyaan, maadaama aflagaado bareera uu u geystay waxbarashada Soomaaliya, sidoo kalena uu dhiirigelinayo inaan waxba la baran. Bilaal Bulshaawi dad badan waxba kama yaqaanaan, waxay arkeen isaga oo baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan aaladda TikToka. Bilaal Bulshaawi waxa uu ku dhacay imtixaanka dugsiga sare sanadkii 2018-kii, wakhtigaasi oo wasiirka waxbarashada uu ahaa Cabdulaahi Goodax Barre. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii aan gudbin imtixaanka wakhtigaasi. Wixii markaasi ka dambeeyeyna kuma laaban dugsiga sare oo dib uma soo koorsaynin ama dib uma bilaabin waxbarashadii, halkaasi ayuuna uga haray. Markaasi cuqdadii uu u qaaday bahda waxbarashada ayuu ilaa iyo hadda u qabaa. Dugsiga sarena shahaado kama haysto, sidoo kalena jaamacad ma gelin oo imtixaankaasi ayuu ku dhacay. Waa nin aad ugu ciil qaba waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan iskuulkii uu ka soo baxay iyo guud ahaanba bahda waxbarashada. Wuxuu dhiirigelinayaa iminka inaan waxba la baran oo dadku ay caan noqdaan ama ay sameeyaan waxyaabo ay caan ku noqdaan, sidoo kalena iyagoo aan waxbaran ay noolaadaan sida isaga oo kale. Waxaan aragnaa maalin walba oo xitaa Jimcihii Khamiis ay ku jirto in dadka dhalinyarada ah ay waxbartaan, iskuullada iyo jaamacadaha aadaan, dugsiyada Qur-aanka aadaan oo ay waxbartaan. Laakiin ninkan wuxuuba meesha ka saarayaa meelaha la aado ama goobaha waxbarashada loo aado inaanan waxba lagu baran oo ciyaar iyo baashaal loo tago. Dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo ka qaadaa ninkan oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxbarashada Soomaaliya gef u geysanayey. Mana ahan hal hadal oo gefa uu ka soo yeeray oo qofka waa loo cudurdaari karaa haddii uu hadal ka fakado, laakiin maalin walba TV ama warbaahin ayuu tegayaa isaga oo ku adkaysanaya hadal uu horay u yidhi oo uu waxbarashada ugu gafayo. Haddaba sidee u aragtaa hadalkiisa? Maxaase kaaga baxay Bilaal Bulshaawi oo 2018-kii imtixaanka qaranka ku dhacay oo aan gudbin oo aan waxbarashada baysiga ama aas-aaska aan ka dhisnayn inuu maanta waxbarashadii u gefo? Sidee ayay kula muuqataa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.